Markaan bilaabaya, Ilaahay baan ku dhaartay, shilin iyo waxay joogeenba dhalada dhammeed 1500 ay joogto dhalada dhan.
Waxaa la joognaa Maama Nuuro oo iibisa caanaha muddo ku dhow 30 sanana ku dhex jirtay ganacsiga caanaha. Maanta ayaa halkaan kusoo booqanay, waxay nooga warbixisay xilligii caanaha soo bilowday iyo sidoo kale maanta oo ay joogto iyo inta ay kusoo dhex jirtay ka ganacsiga caanaha. Kusoo dhawo ganacsiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ganacsiga oo caanaha ku soo dhowaaba, anigoo Nuuro Cali Gaabooba, in badan gedaayay caanaha ilaa saacaa nolol maalmeed laguma dhaafin. Kulley ilmaha waa dadka waa ka ceshadaad, dabka waa nooleystaa, ka badanse laguma haayo.
Goorma bilowda caanaha gadada?
Waxaan bilaabay Unisomti ilaa saaca.
Meeqa sana kasoo wareegtaa isleedahay?
Adiga waxaa labaad adiga 25 sano waa ka soo wareegtay.
Ka waran marka muddadaas aad ku dhex jirtay caanaha?
Muddadaas waa adiga maalin nolol maalmeed fiican ay lahaayeen, maalinna waa la iska daba taagnay. Ilaa saacan waa la daba taagan yaho, macnaha shaqo kale meel kale noogama beera, waa kaa.
Ka waran marka maadaama aad muddo 20 iyo dhowr sano caanaha kusoo dhex jirtay, bay xilliyadii ay soo mareen iyo markaa soo bilaabeysay iyo xilligan caanuhu nooga waran.
Adiga abaaro badanaan soo marnay, xoolaha caana waa laga waayey. Waa adiga hadda alxamdulilaah waa dhaqannahay, waa xooluhu waa iska barwaaqa sooran. Marka alxamdulilaah iyo lacagtii aan waddanka kala nahay, wax hadda dheeriyahoo kale ma qabno.
Caanaha iibisa intee kaaga imaadaan?
Waxay iiga imaadaan Lafoole, Maracadda meel la yidhaah. Aa.
Caanaha iibisa marka noocyo maxay, ma geela, ma ariga, maxay?
Geel waaye, lo'na waa gadaa. Aa, waa kaasaa.
Halkaasaad ka doontaa aad kasoo gadaa mise?
Yaah.
Halkaasaad kasoo gadaa intaa keentaa?
Halkaasaan kasoo gadaa, mootaan soo saaraa, intaan keenaa. Haddana haddii Alla idmo inaan hoyaadaan jecelahay.
Ay, ka waran marka suuqa see waa?
Suuq laguma haayo, suuq horta ma jiro, suuqaa jira kuma lihin. Waa uun iska noolnaho alxamdulilaahi. Markay mayacaanna waa iska gadgadnaa, garoorka hadday iyo garoorku asu xumaadana waa iska daadinaa. Aa, leen dadkii qaada jiraba waa qaxay sooma. Aa, saasaa jirta.
Haddii wax ka iibsano?
Wallaahi nasiib calallah, nasiib qofki halkaas kugu yimaado waxaad haysaa ku yidhahan wax ka gadanaa. Aa, haddii ay lagu imaad diidana nasiibkaaga qabtaa. Aa.
Marka caanaha bilaabaysa haddaa xasuusatid wixii la gadayay dhalada caanaha ama koombada caanaha iyo maanta waxaa la iibinaya?
Dhalada caanaha markaan bilaabaya, Ilaahay baan ku dhaartay, shilin iyo waxay joogeenba dhalada dhammeed 1500 ay joogto dhalada dhan. Haddana meeqay taagan tahay? Waa adiga waxa waaye hadda nus dollar, 75, $1, wax lee la isku dhex gadaa.
Meeqay maray?
Aa.
Markas marka dhalada caanaha 1000-ka shilin iyo 500 la gadayay iyo maanta oo la gadayo 75 senti oo labaatan iyo dhowr kun ah, tee faa'iido badnaa?
Taasaa nolol fiicneed, taasaa nolol fiicneed. Aa.
Xilligaas fiicnaaya.
Markaasaaba najaxa la ahayba wallaahi, dayna nagulama lahayn, hadda daynaaba nagula leeyahay. Aa.
Waa caanaha baareen.
Caanaha iska baareen, dadkii qaada jiraaba qaxay.
Suuq la'aanaa jirta.
Suuq la'aanaa jirta.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Yaa.
Maxaa rajeynaysaa?
Khayraan iska rajayhaynaa haddii caafimaad Alla na siiyo. Aa, khayraan filahaynaa.
Hadda dhalada iyo midda oo geela iyo meeqaa la iibinaya?
Waxaa la iibiyaa midda geela $1, dhalada looda 75. Waa kaa.
Ma jiraan caano xilliga raqiisaan iyo xilliga qaalibaan?
Waa jiraan haa. Xilliga jiilaalka waaba la waayaa oo lamaba haayaba, xilligaana waa la helaa.
Hadda xilliga raqiistaa lagu jiraa.
Xilligay raqiisa inaa lagu jiraa. Aa, marka waa kaasaahe.